Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u dirtay hay'adda Interpol codsi ku saabsan soo xirista digniin caalami ah oo ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Axmed Madoobe khayaano qaran, la shaqeynta dowlado shisheeye iyo carqaladeynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa booliska caalamiga Interpol u dirtay warqad caalami ah oo ku saabsan qabashada qof loo haysto dacwad, balse ma ahan amar xabsi oo toos ah. Dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhigan tallaabo siyaasadeed oo ku qotonta in la helo taageero caalami ah in Axmed Madoobe la hortaago cadaaladda. Codsiga digniinta caalamiga ah wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya uga dhigan yahay in Axmed Madoobe ku calaamadeysay dambiile caalami ah, kaas oo lagu qaban karo dal kasta oo xubin ka ah Interpol, ayuu yidhi Amaan Cobsiye, garyaqaan fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee Mareykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad ah ugu eedeysay Axmed Madoobe inuu la shaqeeyo hay'ado shisheeye oo ujeedadoodu tahay carqaladeynta dadaalada midnimada Soomaaliya iyo in uu si ula kac ah u faafiyey xog sir ah oo khatar ku ah amniga qaranka. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku doodaya in dhanka Axmed Madoobe uu wiiqayo dadaalada lagu hirgelinayo midnimada doorashada hal qof iyo hal cod oo Jubbaland ay si weyn uga hortimid. Maanta oo Khamiis ah, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo maamulkiisa weli wax jawaab ah kama aysan bixinin codsiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ilo ku dhow maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay eedeymaha mid siyaasadeysan oo loogu talagalay in lagu wiiqo madax bannaanida dowlad goboleedyada. Xalay ayay ahayd markii maamulka Jubbaland maxkamad ku taalla ay soo saartay waaran qabasho ah oo ay sheegtay inay u jartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay uga hortimid isla waraaqad maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay waaran soo qabasho ah madaxweynaha Jubbaland. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo weli hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso in sharciga la horkeeno hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuusan aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana waxba aysan ka gelin waraqadaha ay soo saareyso. Lama oga xaaladda siday noqon doonto iyadoo xiisaddan ay cirka isku sii shareereyso, waxaana sidoo kale xusud mudan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu saacadii lasoo dhaafay u dhoofay dalka Kenya si dalka Kenya ugala hadlo sidii ay ugu taageeri lahaayeen soo qabashada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.